Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka furtay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayo xoojinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka. Kulankaas oo socon doona muddo 3 casho ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya madaxda dhaqanka, cuqaasha iyo guurtida gobolka. Waxaana furitaankii kulankaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xildhibaano iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba furitaankii kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nabadda, dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, oo faahfaahinan ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada kulankaasi looga galeeyahay.
Aqoon isweydaarsiganu halkan isugu nimi waxa weeyaan adkaynta nabadgelyada iyo doorka ay ku leeyihiin madax dhaqameedku. Waxaanu u doorannay gobolka Sanaag, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Waxaynu ognahay adkaynta iyo horumarinta nabadgelyada doorka ugu weyn waxaa ka qaata odayaasha madax dhaqameedka. Gobolba gobolka uu ka odayaashiisu isku xidhan yihiin ama ay ka shaqeeyaan nabadgelyada wuu ka horumar badan yihi. Nabadgelyada waxbaa xumeeya, waxna way adkeeyaanoo way horumariyaan. Nabadgelyada waxa xumeeya waxaa ka mid ah xaajooyin odayaasha madax dhaqameedku intay galaan iyagoo dhammaystiran ay ka dhaqaaqaan. Halkanoo kale marka la isugu yimaado, nabadgelyada waxyaabaha xumaynaya iyo waxyaabaha ka hortagga u baahan iyo waxyaabaha horumarinteeda u baahan inaynu inagoo isu wada caloolfiyow inaynu sheegno wey.
Waxaa iyaguna furitaankii kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo dhammaantoodba xusay ahmiyadda kulankan oo u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Waxaa mahad leh Ilaahay isugu keenay goobtan quruxda badan, nabadgelyo iyo wakhti barwaaqo ah oo raxmadeed waynu halkan isugu nimi iyo nabadgelyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Waxaa inoo ballana inaynu ka shaqayno horumarkeenna iyo nabaddeenna iyo midnimadeenna. Qolada wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Hargeysa uun ha u badnaanine, halkana u badnaada. Mustafe, waa idin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Kulankan aynu iskugu nimi waa kulan nabadgelyada ku saabsan. Nabadgelyada gobolka Sanaag markii horena odayaasha gacanta ku hayey oo iyageena ka soo bilaabatay in Ceerigaabo la iskugu yimaado. Gobol Sanaag ahaana waxa weeyaan waa gobolka ugu ballaadhan ee dad kala duwan ay gobolkan ay ku degan yihiin. Gobolkana waa nabad weeyaan. Waayeelka halka joogana waa waayeelkii nabadda ka shaqaynayey. Horumarka gobolka iyo wadajirka bulshada iyo waxay isku ahaanshahana marba waa ka go-an tahay. Ka golo degaan ahaana waa nagula shaqeeyaan, annaguna waa kula shaqeynaa.
Waa xaflad wacan oo bulshada gobolka iyo mundaqadan ku noolba dan u ah haddii lagaga hadlayo amniga. Sidee loo helaa nabad waarta? Agaasimu wuxuu yidhi waxaan u soo xulay mowduucan halkee ugu baahi weyn oo aynu ka qabannaa gobolka Sanaag oo ugu xad ballaadhan gobollada Somaliland. Halkaa waa asibtay agaasima, waa kaaga mahad celinaynaa. Mar kaloo quranayo noqone ku soo noqnoqo mar kasta in arrimaha amniga lagaga hadlayo iyo horumarinta nabadgelyada iyo isku xidhka cuqaasha iyo dadka talada u hayaa in laga dhaadhiciyo inay ummadda isku si quna ugu fekeraan ee nin walba beesha hogaamiya u yahay aanu keligeed u fekerin.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame, oo ka qaybgalayaasha ku booriyey inay si mugle uga faa'iidaystaan muddada kulankaasi socdo.
Aqoon isweydaarsiga workshopka 3da cisho soconaya, horumarinta nabadgelyada iyo adkeynta nabadgelyada looga hadlayo. Waxaynu ognahay muhiimadda ay noo leedahay nabadgelyadu ka gobol ahaan iyo ka dal ahaanba. Ka gobol ahaan waxaynu kaga duwannahay gobollada kale ee Somaliland. Waxaynu nahay gobolka ugu ballaadhan oo ugu fog oo meelo badan xuduud la leh. Ahmiyad gaara bay noogu fadhidaa kulankan adkaynta nabadgelyada iyo horumarintu. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta.
In 3 cisho oo joogto ah oo isku xiga kulan la isugu yimaado, shir la isugu yimaado, nabadgelyada laga hadlo, la lafaguro, meesha ka qalloocan tahay la toosiyo, sida loo horumarin karo laga wada hadlo. Waxaynu dareemi karnaa inay tahay chance weyn wax lagu bedeli karo. Marka loo eego xaaladda aynu hadda ku jirrona, waxaanu dareemaynaa inay tahay fursad qaaliya. Waxaan rajaynayaa fursadda inay ka faa'iidaysataan idinkoo wax badan inoo toostooseen oo wax badan inoo dhismeen aan isu soo laabanno cuqaal ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.